Sida la socotaan, waxaan noo bilatay ama aan ku jirnaa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil ka duwan bilaha kale, maxaa yeelay amuur ayay kulansatay, arrimo badan ay kulansatay. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa bishaas oo kale inuu isdhiganin. Maxaa nafta markay maadaama ay ku jirta nafta ay u diyaar garoobayso bil Ramadaan oo Ilaahay subxana wa tacaala bil barakeeyey, bil uu barakeeyey ah, isla markaasna ay dadka cibaado badan ay sameeyeen bisha diyaar garooba maadaama ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inay aada uga daciifto xagga cibaadadii. Bal qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan waxyaabihii la cuni lahaa Ramadaanka, timirtii iyo waxyaabihii cunadii iyo waxaas inay ku mashquulaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan aad ayuu u karaameyn jiray, cibaadadana uu badi jiray, khaasatan waa soomi jiray, sidii xadiiskii axaadiis fara badan kusoo aroortay. Xadiiskii Imaam Nisaa'i, Sunan Abi Daauud iyo asxaabu sunanka ay soo saareen, Usaama ibn Zayd wuxuu ku leeyahay: "Qultu yaa rasuul Allahi," nabiga waxaan ku yiri, "Rasuulka Allow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur, kuma arkin sidaa u soomaysid bilaha kale, maa tasuumu min Shacbaan, bishii Shacbaan soonka saa u badisid, bilaha kale saas uma badisid." Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaha kale waxay ahayd ama khamiistii, isniintii iyo ayaamu beytka oo ah 13, 14, 15 oo ka soomi jiray bil kasta, waana sunnaduu nabiga noo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Shacbaanka waa ka badin jiray soonka. Marka Usaama ayaa la yaabo, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Allow, ma arag bishaan Shacbaan saa u soontid, bilaha kale uma soontid, maxaa dhacay?" Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Wuxuu yidhi: "Bishaan aad arkaysaan waa bil ay dadka ay ghaafil ay yihiin." Waa hadda ataan sheegayna weye, maadaama ay u diyaar garoobayaan dadka bil Ramadaan oo cibaado badan ay samayn doonaan, ayaa laga yaabaa inay qafle ku dhacdo, ee iska ay ku kadsoomaan oo ay is yidhaahaan Shacbaana lagu jiraa, cibaadada ay ka yaraato, ama qaarkood nafta ama shaydaanka u waxyoodo oo ku yidhaaho: "Nafta ha dhibin, ha soomin, soon ha samaynin, bil Shacbaan lagu yidhaha, Ramadaanka loo diyaar garooba," inay saas tiraa. Markaas wuxuu nabiga alayhi salam: "Bishaanna waa khafla baa dadka," wuxuu yidhi, "ghaafilay ka yihiin, waa ku kadsoomaano, way isdhigtaan." Waa macnaheeda hal sabab wataa sababtaas. Marka sabab kaluu raaciyey, wuxuu yidhi: "Wahuwa shahrun turfac fiihi alacmaal." Waa bil acmaasha Ilaahay loo bandhigo oo addoommada acmaasha ay sameeyaan oo Ilaahay loo bandhigay waa bisha. Wuxuu yidhi marka: "Wa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im." Waxaana jeclahu uu yidhi, maadaama bishaan Shacbaan addoommada cibaadaday sameeyaan, ama soon ha ahaato ama sadaqa ha ahaato, cibaado kastay sameeyaan, Ilahay loo bandhigayo, ana waxaan rabaa, uu yidhi, markii Ilaahay loo geeyey camalkayga, addoonkayga saa ugu soo tagteen, markii la isweydiina inaa yidhaha addoonkaa hadduuba sooman yahayba, bish Shacbaan waa sooman yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahy laba miise ayay kulansatay bisha Shacbaan. Mid waxay kulansatay oo ah dadka inay qaflo yihiin. Walidaalika altaacatu fi lqaflatani waa daacad way ka mashaqo badan tahiin culummada daacadaha kale, cibaadada kale, ama cibaadatu fi lmashaqa, cibaado oo ka mashaqo badan weeye cibaadada ama daacada oo qaflada dadka dhan ay kula soomeynin oo dadka dhan ay isdhigteen. Inaad adiga aad Ilaahay u banbaxdid oo cibaada u gudatid way ka faa'iido badan tahay cibaadada dadka dhan ay kula qaybsanayaan. Walidaalika sunanka oo sirta ah, salaatuleylka, maxay ugu ajir badnaan sunanka kale? Sunanka kale waxay ugu ajir badan yihiin dadka way isdhigteen, waa iska jiifteen, hurdaday fadileen, dadaa iska seexday. Adigna markay dadka hurdada ay hayeen, ay seexanayeen, dadka nafta hurdada ugu jeceshahay ay waqtigay tahay, ayaa waxaa laleeyahay marka wasallaa wanaasu niyaam. Ciladu saasay ahayd, dadkii hurdayaan ayaa naftaada ka reebtay raaxadii, ayaa soo kacday. Marka dadka dhan oo hurdayaan, ka waran hadaa Ilaahay usoo kacdid oo aad weyse qaadatid oo aad laba rakac ama afar rakac ama lix ama todoba, waxa Ilaahay ku waafajiyo aad tukatid oo Ilaahayna aad muraadkaa ka dalbatid, wax weyn weeye. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka dadka waa kaga duwan tahay. Maxaa yeele dadka kale waa iska seexdeen, adiga laakiin Ilaahay usoo jeeday, aa u dhafartay ama aad usoo toostay. Saas daraaddeed ajirkeeda salaatuleilka lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah marka dad suuq iska gala Shacbaanka oo hoolo iyo timir aruuris iyo wax ku jiro, adiga inaad siyaam aad soontid oo Ilaahay ugu dhowaatid. Walidaalika siyaamkan waa waxyaabaha Ilaahay uu yidhi aniga agjisayo: "Kulu camal ibni Aadam lahu," wuxuu yiri, "ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Marka soonka maxaa loo leeyahay? Soonka waa wax Ilaahay cibaado gaara, waxaa leeyahay riimo iyo istusma gala asaga. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga doonayaa qofkaas, waxaa leeyahay qaflada iyadoo dadka aan soonnayn oo soonka weyn u diyaargaroobayan, inaad maalmo qaarkood Ilaahay soon ugu dhowaatid. Ajirkeeda lama soo koobi karo, faa'iido badanay leedahay. Waan sheegnay faa'iidada.
Laba, waxay qaadatay mas'ale kale oo iyadana muhiim ah oo ah, wuxuu leeyahay maalinkaas camalka ayaa la rafacaa, bisha Shacbaan camalka ayaa la rafacaa. Sidaan la soconno, camalka saddex martaba la rafacaba asaga, sidii nusuusta noo sheegtay. Mar waxaa la rafcaa maalin kasta camalka addoonka uu sameeyo oo Ilaahay ugu dhowaado, ama sadaqa ha ahaato ama soo ahaato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa xaggiisa loo qaadaya, malaa'igta ay u qaadaan ama ay camalkaas saalixa ah, camalkaas qofka cabdiga uu sameeyo la qaadayo, waa maalin kasta ayaa mid la qaada. Marka report yoomi ah jira oo daily ah. Reportkaas dailyga ah nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa waa fi salaati subxi wa salaati alcasri. Salaad kastoo casr ah, maalintii subax laga soo bilaabo ilaa casrkii, report baa malaa'igkaa qoraysa. Reportkaas malaa'igta markay addoonka ka qorto, camal wanaagsan hadduu sameeyo, wuxuu rabo sameeyaba, waxa weye waa la qaadaya. Malaa'ig kalaa imaanaysa casirka kadib oo iyadana casirkii kadib ilaa iyo salaada fajar, haddana addoonku wuxuu sameeyey camala la qaadaya, xumaan iyo wanaag waxay ahaataba. Walidalika xadiiskii Bukhaari Muslim, xadiiskii Abi Hurayra ayaa arrintaas noo sheegay inuu jir report yoomi ah la qaadayo, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wannahaar bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa iskiin bedelayuu yiri oo ah shifti qaadanayo malaa'ig habeen ah iyo malaa'ig maalintii, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayajtamacuuna, waxayna kulmaan labadaas malaa'ig fii salaati alfajri walcasri, salaada fajar iyo casrkay kulmaayaan. Maxaa kuwa markay baxayaan kuwaana soo degayo, marka saasay isku dhaafaan, shiftiga casrka iyo subaxa ayay isku bedelaan. Walidaalika wuxuu leeyahay: uma yacruju aladiina baatuu, kuwa habeenka baryey oo casarka yimid ilaa ay fajarka joogay oo habeenka kula seexda adiga, ama dhafar ku maqnaaw ama night club jir ama salaat leyl tuko, wixii reportka ay kaa qoreen, wuxuu leeyahay kuwaas habeenka baryey ayaa wuxuu leeyahay ayaa baxaya, kor aadaya, marka Ilaahay reportka u geynayo. Markaasu wuxuu leeyahay fayas'aluhum wahuwa aclam bihi, Ilahay asoo ogsoon ayuu weydiinayaa malaa'igta. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommadeyda aad reportka ka soo qorteen sa ugu soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waxaan kaga soo tagnay, wahum yusalluuna, wa aataynaahum wahum yusalluuna. Waa qoladay wey, waa ninka salaatalfajrka iyo salaat casrka xaadiro. Walidalika salaat alwusta wa salaat alcasr way ka ajir badanta salaada. Xaafiduu cala salawaati wa salaat alwusta. Ilahay wuxuu leeyahay salaat alwustaga shaqaluuna can salaat alwusta, xadiis kale ahaa nabiga alayhi salam qaswat alqandaq markuu qodayay. Marka salaada casr saasay ugu qiimo badantaha salaada kale. Dad badan ayaa salaada casr tukanin, aan jamaaca ku tukanin. Walidalika ninka salaada casr jamaaca ku tukado waa ka fali badan ninka aan jamaaca ku tukanin. Maxaa dhacay? Waxay ugu fali badan tahay malaa'igaa joogto, malaa'igtaa reportka qaadaysa ile masaajidkay kula joogaan. Ilaahay markay u tagaan la weydiiye addoommadiisa usan, waxay leeyihiin igoo tukanaya ka soo tagay. Haddana salaada fajar ninka jamaaca ku tukado, malaa'igta kala imaanayso idin reportka qaadaysay. Markaasay saa ugu tagteen markaa imaanayseen? Waxay leeyihiin waxaan u imaanay asoo haddana salaad fajr tukanayo. Walidaalika labadaas salaad way ka duwan yihiin salaadaha kale. Ajirkooda salaatulfajriga iyo salaatulcasriga way ka duwan yihiin ajrada kale. Maxaa dhacay? Waa waqtigii reportka la qaadayay. Marka maxaa ka wanaagsan in reportkaaga la qaado, ay ku markaati furaan malaa'ig, ay ku yidhaahaan addoonkaaga Ilaahay waxaan ka soo tagnay asoo salaad ku jiro, markaan imaanayn report qorid u imaanayna asoo salaad ku jiraan ka soo tagnay, inay dhahaan, maxaa ka qiimo badan? Saasuu nebiga xadiiskan wuxuu ku leeyahay. Waa tan saddexaad. Marka idan tan koowaad waxa weeye yoomiya la qaadaa. Waxay la mid tahay marka tan bisha Shacbaan la qaadayo. Wuxuu nabiga uxibu an yurfac camali wa ana saa'im. Wuxuu rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay addoon reportka la gudbiyo markay malaa'igta geynayaan oo Ilaahay weydiiyo ayna kayfa taraktu cibaadii, markuu yidhi addoonkayga saa u soo tagta Shacbaanka, oo yidhi asagoo soomana ka soo tagay inuu yidhaaho doonaya. Marka waa sida tii oo kale. Idin reportkaas daily waqtigaasa la qaada, nusuusta ku soo ortay xadiiska Bukhaari Muslim. Report waxaa jira weekly ah asagana. Report waxaa jira ama taqriir la qoro weekly, week asbuuca la qaado, waa maalinta khamiis oo nebiga noo sheegay calayhi salatu wasalam. Walidaalika labada qof oo isdagaalsan inay week isdagaalsanaadaan ma aha, waa wiil gudahooda waa inay iscafiyaan. Xadiiska wuxuu ahaa: laa yahjuru muslim aqaahu, muslima ka haajiro, ila fowqa halaath, saddex. Waxa weeye waa sida oo aan dembi a bilaabanaynin. Saddex markuu nin qof nin iyo xaaskiisa col ay yihiin, ama nin iyo qaraabadiisa col yihiin, ama nin iyo ninkay isla shaqeeyaan col yihiin, ama sheekh iyo sheekh kale col yihiin, ama daaci iyo daaci kale col yihiin, sifaadka o dhan si, ama arday arday, ama shaqaale, waxaa rabta dheh, ama mucaarad kuwan dowladaha sheeganaya naftigooda, hadday colnimada ay gaarto heerkaas oo leesma saamixin, waxay leeyahay ma dembiyaa bilaabanaya maalinta khamiista oo weekly ah, report baa Ilaahay loo geynaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana xadiis abir wuxuu leeyahay in acmaalu bani aadam, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay acmaasha bani aadamka waxaa tucradu calaa kulli khamiisi leylat aljumca, riwaayada ahayd. Kii kale waxay tucradu alacmaal maalinta isniinta iyo khamiis, riwaayad kale dhahaysa idina. Wuxuu leeyahay marka Ilahay wuxuu leeyahay laba nin kasta oo Ilaahay iimaan la yimid oo mukhlis ah oo aan Ilahay wax u shargeynin, Ilahay waa cafi u dhaha ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane.
Idan maalinkaas idan waxaa leeyahay wiiga war colaadda dadkan odayaasha iyo islaamka isdagaalay Yurub dhibaatada taagan tahay, war colaad diniye wiig dhaafin, wiig ka hor waa inu qof u tanaasulaa oo qofka kale uu cafiyaa, waa macnaheeda. Idan ribora la gudbi doonaa wiig lihaa jira, mid daily waan sheegnay, midkan kale waa midku hadda marka xadiiska Shacbaanka bilaha kaleu kaga fadli badan yahay, xataa ina bacd alculamaa inay yiraaheen waxaa fadli badan bisha, maxaa yeele afdal siyaami waxa weeye shahrullahi almuxaram, riwaayada dhehayso xadiisa kusoo arooray nabiga dhahay bisha muxarama ugu fadli badan. Laakiin culamada waxay qabtaa maya, dabcan madhabka Shaaficiga kamid qolada qabto, laakiin waxay leeyihiin culamada kale maya, waxaa fadli badan Shacbaan soonkiisa ka fadli badan bisha shahr almuxaram ka fadli badan. Maxaa dhacay? Acmaalaa la qaadaya, riboor uu leeyahay. Waa hadda dadka intay dhahan waa leylatulxukunaa jira. Leylatulxukunka riwaayada way sheegeen Shacbaan 15-kiisa inay tahay la qaadaya riwaayada, laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay bisha Shacbaan inaad deergaroodid. Soomaalida waxay dhihi jireen ninka Shacbaanka horu ku jiray, leylatul xukunka horu ku dhihi jiray, dad badanaa Shacbaan dhimanaya waxaas ay sheegayaan. Maxaa dhacay? Yufsal fiiha kulu amrin xakiim, wax kastaa la kala faslinaya. Laakiin adiga taas shaqadaada ma ahano. Ilaahay yaa ninkii ajashiisa dhamaatan qaadan doona, ninkii risiq loo qoran siin doone, adiga midaa ku qosayso. War adiga Shacbaan camal wanaagsan ku jiro oo Ilaahay caabudayo, riboorkaaga hala gudbiyo. Taasoo tan macnaha aan u dan leenahay in qofka muslimka ah mar kasta uu ku dadaalo camalkaas in saasoo kale looga qaado oo si uu arrimahaas uga qaado. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam, culummada waxay sheegaan cilooyin maxaa bisha Shacbaan u badan jiray. Qaar dhehen xataa haddii ayaama baydka, culamo qaar waxay qabtaa ayaama baydka hatuu kugu qaloobo. Maxaa yeelay dad waxaa jira sooma bil kasta saddex maalin ka sooma, maalin 13-ka, 14-ka iyo 15-kay soomaan. Maalin maalin safar aadayaan ama way xanuunsanayaan, waxaa leeyahay Shacbaankay gudi karaan. Shacbaanka bil lasoo qalalo gudo bisha ugu fiican wey, bil qalalo gudo bisha ugu fiican Shacbaan wey. Maxaa yeelay ajirka qalada waa leedahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay waxaan sheegay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaan.
Bisha Shacbaan axaadiis baa nabiga kaga timid calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay tahay wixii uu samayn jiray ama uu dhiirigeliyey, qaarna ay tahay wixii uu dadka ka reebay ama u diiday qayba bisha ka mida. Nabigu sal ly slam wuxuu badin jiray bishan Shacbaan soonkeeda sunnada ah. Waa masalada koowaadee nabigu alay slat salaam bisha ugu badan ee uu soon sunnaa soomo ayay ahayd. Xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim wariyeen, waa kay leedahay nabigu caleyh isalaatu wasalaam mar waxay leedahay maanan arag nabigoo bil dhammaystiran soomay oo aan Ramadaan ahayn, mana aanan arag bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan markii bilaha kale la eego way. Marna riwaaya waxaa laga warinayaa nabigu alay salatu wasalaam nabigu waa badin jiray soomka bisha Shacbaan, Shacbaan oo dhan waa soomi jiray. Xadiidta marka la isku celiyo waxay uga jeedaa Shacbaan dhan waa soomi jiray, badankeed bay uga jeedaa. Saas darteed waa soonka sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray oo uu badin jiray, oo ay tahay in la badiyo soonka sunnada ah qofkii aan farad ama waajib qadaa lagu lahayn. Sababta nabigu u badinaya calayhi salaatu wasalaam soonkaa sunnada ee bishan wuxuu ku sheegay xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'i wariyeen min xadiidi Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu wa ardaah, uu nabiga la weydiinayo bishan Shacbaan soonkeeda waad badisaa si ka duwan bilaha kale ee sunnada ah. Wuxuu leeyahay nabig alay slam waa bil dadku ay ishalmaamaan, Rajab oo bilihii ashhurulxurumka ee xurmada lahaa ee la weyneynayay ka mid ah, iyo Ramadaan oo farad iyo waajib ah oo labadaba si gaara dadku u tixgeliyaan bay u dhaxaysaa. Marka waa la halmaamaa. Waa midda labaad ee acmaasha aadamaha Ilaahay baa loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Waxaan jeclahay aniga oo sooman camalkayga in la kor yeelo. Sifada ah in awqaadda khafladda ee dadku ay mashquulsan yihiin ama ay halmaamaan la cibaadaysto, cibaado la geliyaay, Weliba nooca cibaadada la halmaamo ahi xadiidkan iyo xadiid kaleba way ku dhiirigelinayaan. Sababta nabiga alay slam daba u soomi jiray ugu weyni waa in bishan dadku ay laba biloodoo aada loo qadariyo u dhaxayso, labadaa dadaalka la bixiya dhexdooda markay gashayna iyada la ilaawo oo la halmaamo. Saa darteed uu nabigu alai slat salaam doonayey ficilkiisuna inay sunno fadli badan tahay inoo tilmaamay in bishan soonka sunnada ah la badiyo, qofkii badankeed wada soomi, badankeed soomi kara inuu soomo. Bishan waxaa kaloo loo xadeeyey masalada labaad weeye dumarka qadaha lagu leeyahay ee bishii Ramadaan ee tagtay baaqi wax kaga yahay, wakhtigiina ku soo daahay oo weli aan qadaynin, inay jaaniska iyo fursadda ay haystaan ee ugu dambaysa inay ku qadeeyaan ay tahay bishan Shacbaan. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyaan min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha inay leedahay qadaa la igu lahaan jiray mararka qaarkood bisha Ramadaana, qofka dumarkiihi caadadii bilaha ahayd ee bil walba ku dhacaysay darteed bay maalmo uga tegaysaa. Waa dhici kartaa qofku inuu xanuunsado, ay xanuun iyo duruuf kalena uga tagtana waa dhici kartaa. Sabab uga tegayba waxay leedahay waxaa dhici jirtay in maalmo Ramadaanka ka mida baaqi igu yihiin qada, maanan heli jirin fursad aan ku qadeeyo Shacbaan maahan ilaa la soo gaaro. Nabiga alai salatu salaam haddii ay dhacda dee xaafadda inuu yimaado, mayna jecla inay ku tiraahdo waan soomana, intay qabsan lahaydna way iska afuri jirtay. Markay bisha Shacbaan soo gaadhana waa wakhtigii ugu dambeeyey in Ramadaan kale ku soo gala ma aha isagoo qofku awoodo, bishaa Shacbaan bay qadayn jirtay. Taana culimmadu waxay ka qaateen qadaha bisha Ramadaan haddii uu kaa tago inay fiican tahay durbe in la soomo, laakiin waajib aynan ahayn in la dedejiyo Shacbaan ka hor. Bisha Shacbaan haddii la gaaro oo uu soo haro qadar aan ka badnayn kii kaa tegay adiguna aad awooddo, waajib buu noqonayaa. Waana nooca culimmada u yaqaanaan waajibka muwasaca ah ee wakhti ka badan haystee dheer oo 11 bilood la haystay. Haddii wakhtigiisu gabaabsi noqdo inuu ciriiri isu bedelayo mudayaq uu noqonayo. Waajibka wakhtiga waasica haysta xaalada uu ciriiryamaa jirta. Waxaa ka mid a xaaladan oo kaleeto in wakhtigiisii waasac ahaa uu dhammaanayo, sida salaad wakhtiga akhirkiisii gaartay oo kaleeto buu la mid yahay. Saa darteed waxaan ku baraarujinaynaa gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dumarka guud ahaan lagu leeyahay qada Ramadaan ka mid ee awooda inaanay bishan Shacbaan la dhaafin oo aan la ogolayn iyagoo awooda inay bishii Ramadaan ugu soo gasho welina qadihii hore lagu leeyahay. Taasina mas'alada labaad weeye mudan baraarujinta. Masalada saddexaad ee la xidhiidha Ramadaanka Shacbaan la xiriir tahay, soonka iska furan ee in la badiyo ay tahay, wuxuu dadka qof walba wakhtiguu soomi kara u furan tahay ilaa bartamaha bisha Shacbaan wey. Bartamaha bisha Shacbaan haddii la gaaro, laba qof baa loo ogol yahay ama laba qaybood oo dadka ka mid ah baa loo ogol yahay sunnada inay sii soomaan. Qof horay u soo soomayey oo sii wadaya, iyo qof caado ay u ahayd maalmo uu caado u lahaa inuu soomo ay kaga soo aaday qaybta dambe, yuunan soominba qaybta hore. Qofka Isniin iyo Khamiis soomi jiray ama Isniin soomi jiray ama sanadkii dhannaa bil walba 10-ka dhexe ama 10-ka dambe iyo qaybo ka mida soomi jiray, haddii ay 15-ka soo gaarto isagu wuu wadan karaa. Inaan la soomi karin qofkaan caado u lahayn in soona wadin waxay sii adkaanaysaa markay maalin laba ka dhiman tahay Ramadaanka oo Shacbaan aakhirkeeda la gaaro. Nabiga alay slam fi xadiidi Abi Hurayra Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, wuxuu leeyahay: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumu, shacbaan bartamaheeda haddii la gaadho ha soomina. Xadiidkaas waxaa looga jeedaa ha soomina haddaydan soon hore soo soomi jirin oon xidhiidh ahayn, ama soon hore aydan soomi jirin oo caado aydan u lahayn. Waxaa sii caddaynaysa xadiid kale Abu Hureyre oo Bukhaari Muslim warinayaan oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn, bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin iyo laba soonkood, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu, inuu yahay soon aad horey u soomi jirtay maahane. Hadduu soon aad horey u soomi jirtay yahay oo caado ku ahaa, maalinka Ramadaan ka horraysa iyo laba maalmood iyo waad soomi kartaa. Marka dabcan laga reebo yowmu shakiga laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, oo waa Shacbaan 30-keedii. Haddaba xadiidka haddiiba soom yowmin aw yowmayni, maalin ama laba ka hor Ramadaanka loo ogolaaday, oo akhirkii waana akhirkii Shacbaan, haddiiba loo ogolaaday qof caado ay soon u ahaan jiray, wixii ka sii horreeya ee bartamaha Shacbaanna ka dambeeyana ka sii mudanoo waxaa min baabi awlaaga la yidhaahdo wey. Taasaa waxay caddaynaysaa xadiidka ah ida intasafa shacbaanu falaa tasuumu, Shacbaan bartamaheeda haddii la gaaro kadab ha soomina, in laga soo reebayo qofkii horey u soo soomayey ama soonka caadada u lahaa. Markiise la gaaro maalinta Shacbaan ugu dambaysa ee yowmu shakiga la yidhaahdo 30aad ee bishii la raadinayay dhici karto inay kowdii Ramadaan tahay, isagoo xadiidka Camaar ibni Yaasir baa diidayo uu lahaa qofkii sooma maalintaa shakiga ah faqad casaa abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed buu caasiyey. Maalinka iyaga lama ogola in la soomo oo si gaara baa la isaga reebay. Masalada ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya kelmaddan Shacbaan ku saabsan waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Waxaa ku timid axaadiid nabiga laga wariyey sala allahu aleyh ali wasalam oo habeenkaa fadli badan u sheegaysa, oo leh maalinka habeenka 15-ka ay bisha Shacbaan tahay, oo dabcan bisha sanadkeenna bisha habeen Isniin soo gelaysa ku aadan, oo 3 isniinood baa 15 ah. Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisuu taalacdaa, wuu u dembi dhaafaa qofkii aan gaal ahayn ama aan cuqdad iyo xiqdi dhex oolin qof kale oon qabin, isagu qabin. Xadiidka dhowrka ee sidaa ku timid badankeed horta la iskuma khilaafsana badankeed inay dicaaf tahay. Culimmada badankoodna waxay qabaan markii mid mid loo eego inay daciif tahay. Qaarkood oo aan dacfigooda iyo daciifnimadooda xoog badnayn, aada u weyneyn, haddii la isu geegeeyo ma isku xoogaysanaysaa mise isku xoogaysan mayso? Halkaas way halka ugu badanee khilaafka culimmadu inay sugan tahay axaadiidaasi ka jiro. Intiri ma sugna iyo intiri haddii la isu geegeeyo xasan way isla gaadhayaan. Labada waxay qabaan oy culimmadu u badan yihiin inay tahay fadaa'ilul acmaal, acmaasha fadliga badan. Cibaado gaaroo la jidayo ma jiro, maalinteedana fadli gaaroo loo sheegay ama ha la sooma la yidhi ma jiro. Laba arrimoodunbaa laynoo sheegay inay muhim tahay inaad iska ilaaliso: inaad shirki ku jirta iyo wax lagu gaaloobo, iyo inaad cuqdad iyo xiqdi qabto. Labadaasoo dembi dhaafka kaa hor istaagi kara. Wax kaloo dadaaloo ha la sameeya la ina yidhi oo gaara ma jiro. Haddana dhinaca kale, habeenku haddii uuba fadli badan yahay, habeenkaa dib isugu noqoto oo wixii cuqdadeed qabta iyo wixii dad wax idin dhex yaalla iyo intaa iyo ka horba inaad iska dhammaysa aad ku dadaasho, wax khayrana aad samayso, ma diideyso. Laakiin khayr gaara iyo salaad gaaroo intaasoo ragcadoodoo la tukado Iyo habeenkaasoo qaab gaara loo nooleeyo oo fadli iyo ajir gaara leh intaan garanayo sugan ma laha. Wuxuu markay cibaadaad noqdaanna Ilaahayna ajir lagaga doonayo, inta la hubo inaad ku ekaataa fiican. Oo de haddii cibaadadu timaadda ma sugan tahay amay la iska oggolaan karaa sharciga iyo amaa wax ka iman karaa, amaa wax ka iman karaadaa baabka cibaadaadka la hormariyaa. Waxaad samayn kartaa wax ku caadi ah intaad habeenkii samayso, adigoon habeenkaa cibaado gaara ku khasisayninna ku gaaryeelayninna, inaad shirkiga iska baartood bal dib u xisaabtanto, cuqdadiiyo axqaadiina aad dib u xisaabtanto, si aad u mudato ka mid u noqoto dadka mudanaya in loo dembi dhaafo. Dadaalkeeduna waa dadaal si guud lagaaga baahan yahay. Marka cibaadaad gaar oo habeenkaa lagu gaar yeelay oo sugan intaan ogahay ma jirto.
Maxaa inala gudban bishan Shacbaan inta aynu ku dhex jirno? Arrimaha ku saabsan ee sharciga dhexdiisa mashruuca ku ah ee sharcigeennu inoo jideeyey iyo waxyaabaha la diiday iyo waxyaabaha taariikhda bishani ay leedahay ayaynu dhowr arrimood ka soo qaadan doonaa insha Allah. Bishan waxaa ka mida waxyaabaha dhex dhacay xagga taariikhda islaamka taxwiilu lqibla. Shacbaan baa qiblada laga soo jeediyey dadka muslimiinta ah. Qudus bay u tukanayeen markay Madiine tegeen dhowr iyo toban bilood. Bishan Shacbaan baa laga soo jeediyey sanadii labaad. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam ila aakhiri laaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummaddaba waxaa la faray inay Qudus ka soo jeedsadaan ee Kacbadii qaabilaan, waana siduu nebigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, sanadii labaada hijrada ayaa Ilaahay wuxuu farad ka dhigay soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga labadaba. Taariikhdeeda waxaa ka mid a markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam Madiina, masjidkiisuu dhisay, guryihii baa la dhisay xaasaskiisa iyo guryihii ummadda kaleba dadkii ku cusbaa. Laakiin gurigii aakhire ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay sannadan Shacbaan buu ahaa. Asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, xabaalahan aynu siyaarana Baqiic bishaasaa la bilaabay, asxaabigaasaana lagu bilaabay Cuthmaan ibnu Madcuun. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah wax badan baa ku xidhan. Xuseen ibnu Cali, inankii nebigu awowga u ahaa, bishan u dhashay sanadii shanaada hijrada, fii nafsi alcaam, sanadkan labaada hijrada, sanadkaa shanaada hijrada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Bani Lmustaliq. Taariikhaha toddobada ah ay leedahay markaynu ka soo gudubno, arrimaha sunnaha bishan dhexdiisa waxaa ka mid ah fii hada ashahr inaynu soomno soom sunno ah. Waxaana inoogu daliila axaadiida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waayo wixii diin ah iyo wixii cibaado ah rasuulkaynu kaga dayanaynaa, halkaasaana ajriga iyo abaalka weyne uu ku jiraa. Soomkan sunnahayna waa ka isbeerka waa ama kabaya faralka maalinta qiyaamaha markuu inaga dhinmo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, nabigay la hadasho waxay tidhi, isagay ka waranto waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Marka laga reebo Ramadaan, bilaha bisha ugu soom badnaa waxay bisha Shacbaan la idhaah. Waba laga yaaba qofku inuu idhaa mee bisha waan yar tamaraysanaya, xoogaa tamara anu sii yeesha Ramadaan. Dhinaca kaleu nabiguna ka eegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan fa innahu kaana yasuumu Shacbaana kulla, xadiidka saxiixaynka, Shacbaan dhammaantii baabu wada soomayay. Xadiidka labaada isaguna xasanka ah, Usaamatu bnu Zayd baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlo, waxau ihi: kumaan arag adigoo soomka badiya sidaad Shacbaan u badiso. Bilaha kale uma badisid soomka, soomka sunnaha ah, sidaad bishan Shacbaan u badiso, maxaa jira? Sirta iyo xikmadduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna waxau uhi wahuwa shahrun, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Arrinta u horeysaa waxa weeye dadka ayaa ka yaro dhacaa camalkiisa iyo soomkiisa, oo bishan ka mida bilaha xurmada le ee Rajaba aynu soo dhaafnay way ku dadaalaan cibaadadeeda, Ramadaanna way ku dadaalaan, labadaasuu u dhaxeeya dad badan baan soominba. Marka anuu taasaan ka faa'iidaynayaa buui. Iyo arrinta labaad oo ah turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay xaggiisa camalada malaa'igtu ay u gudbiyaan camalka addoommaha iyo warbixintiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelay camalkayga Ilaahay loo gudbiyo anoo sooman. Labadaa xikmadood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaynu ka fahmnay xikmadihiisa labadaa uu nebigu inoo sheegay iyo inuu yahay tawdi'atan liramadaan wa tadriiban lilcamali fiiha. Qofkiibaa usii rabaayad qaadanaya Ramadaanoo naftiibuu sii edbinayaa, soomka sii ogolaysiinaya. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa wakhti kasta oo cibaadada dadku ay ka mashquulsan yihiin qofka ku dadaalaa inuu ajri weyn leeyahay. Bishan waxaa sunnaa in la soomo sawmu sarari, ayaamaha dhexe ee ayaamaha cadcad. Cimraan ibnu Xusein buu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jire: hal sumta min surari hada ashahri? Bishan miyaad soontay dhexdeedii ayaamihii iftiimayey? Markaa asxaabigu waxau uhi maya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: faidaa afdarta ay min Ramadaan fasum yowmayni. Marka haddaba Ramadaan ay dhammaato 2 maalmood soo soon oo halkii u gelaya. Waa arrinta labaad ee aynu qabanayno. Arrinta saddexaad waxa weeye sunnaha ah inaan la soomin maalmaha u dambeeya bishan. Soomaad kula dadaalayso cishada ama labada u dambeeya waa iska ilaalinaynaa, nebigaana diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Ramadaan maalin ha kala horumarina ama laba cisho, idinkoo doonaya inaa sugtaan bisha Ramadaan oo ku dadaashaan cibaadadeeda oo ilaalinayo oo isleh yay waxba idin dhaafin. Sawmu yowmi shaki baa loo yaqaanaa fi lfiqi alislaami, laakiin qofku hadduu caado u soo taxnayd lahaa wuu ku sii xidhiidhin karaa maalinkaa u dambeeya, oo dee keligii kumuu gooni yeeli soomka. Waxaa afraadoo bishan dhexdeeda sunno ah qadaa'u ramadaana fii Shacbaan. Dadka qaarkood baa dumarkii ha u badnaadeena lagu lahaa soom qallo ah oo Ramadaantii hore ah. Fursaddii markaa way soo gaabato, way soo ururaysa maadaama Ramadaantii kale ay soo dhowaatay. Marka ehelka, ubadka, ooryaha iyo ummaddaba waa in lagu baraarujiyo maxaa qallo lagu lahaa, ku dadaalo soom qofkii kari karaya. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaishata qaalat: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astatiicu an asuumahu ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood baa soom la igu yeelan jiray bay leeda qallo ah, maan haleeli kari jirin ilaa inaan soo gaadho Shacbaan mooyaane. Sidaa nebiga u howlihiisa u wado ee aan ugu dadaalayo, ugu khidmaynayo. Marka Shacbaan la soo gaadhaa baan ka gaadhsiin jiray soomka. Culimadu waxay leeyihin xadiidkana waxaa laga qaadanayaa soomka dadejintiisa, soomka qallaha ah, inaanu waajib ahayn, waayo Caaisha ilaa wakhtigaa may soo gaadheen. Waa se sunna in la dedejiyaa. Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo arooray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, Ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey. Gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteeba innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaa'i dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samadaasa kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaaf? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Shanta arrimood waa waxyaabaha inala gudban bishan Shacbaan la yidhaahdo. Shan arrimood oo laga digay baynu markaa raacin lahayn, oo waxna waa mashruuc iyo ma'muur diinta dhexdeeda wax layna faray, waxna waa manhiyaad, wax laynoo diiday cibaadada. Marka qofka taqiga ah ee Alla ka cabsadaa waa qofka ku dadaala wixii la faray, sunno iyo faralba, waa qofka iska ilaaliya wixii loo diiday, xaaraan iyo karaahiyaba. Wa hunaaka bidac fi hada ashahr. Bishan iyada Shacbaan la yidhaahda bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxdaa munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya o odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'ima, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immada ay u jeedaan waa ayatullayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mowduuc loo yaqaanay alifteen. Waxa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi alleyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiina inay ku daydaan, ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahay, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fii kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat alikhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul hubo leh, 10 lagu dhuftay 100 dee waa 1000. Salaatul alfiya bay u bixiyeen, weli waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa, saaad u fiirsan doonto, Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaada firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhaahdeen habeenka laylatulqadrige, waa habeenka kala badha bisha Shacbaan. Waana beentaasi oo dee Qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu xusay Qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa. Taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid ah takhsiisu leylati bilqiyaami wannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum.
Waxay idhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aada u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wa suumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaada isu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'i. Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaha salaada jacaylkiiyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aada u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Arrimahaasina shanta ana bishan dhexdeeda waa wax mudan in lagu baraarugsanaado oo qofku aanu kaga dayanin dadka samaynaya. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridannay ama ka buuxsannay una diyaargarownay, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan, kadibna khayrkii weynaa baynu halkaa ka sii wadi doonnaa. Allah ina waafajiyo. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqada'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, ومن قلب laa yakhshac, ومن نفس لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.